Waxaa isweydiinaysaa, ninkan labada koob oo cabitaanka isaga miyaa cabaya? Maahan inaa cabaya, inaa usoo qaatay wax tusaale ahaana usoo qaaday, maadaama dee aysan ii banaaneyn xoolo islaameed intaan soo qaado inaan daadiyo, dadka qaar ay sameeyaan. Laakiin waan kusoo shubay, sabab ayaan ugu soo shubay. Sababtaa rabaa marka inaan ii sheego. Sababta waxaa waaye, waxaan rabaa inaad kala sheegtid midkan iyo midkan waxa ku kala jira. Waxaan ku siinayaa 5 second, I mean 30 second. Haddii aad garatay wax ku kala jira, thank you so much. Haddii aadan kala garanin, anaa raba inaan sharaxo. Let me test first. Waa dhadhamiyey kana. Wax yar oo farqiya ayaa dhadhankooda u dhexeeya. Waxaasna waxa sheegi karaa qof qof dhifa, laakiin sababta aniga aan meesha ugu soo qaatay ayaa rabaa inaan guda galo. Waxaa laga yaaba haddaad kan tiri waa Coke, waxba kama jiraan, kani waa Pepsi. Kan haddaad dhahday waa Pepsina, waxna kama jiraan, kan waa Coke. Labadoodu waa Coke iyo Pepsi, laakiin waxaa kala garan kara oo keli ah qofka soo shubtay oo aniga ah. Markaan soo shubayey, sababtaan usoo shubayna inaa cabo keli ah maahayn, laakiin inaan waxaan ku tusa ayaan rabay. Anigu labadooda ma kala garanayo. Haddii ay isku koob ku jiraan isla eg ma kala garteen, laakiin waxaan laftigaygu aan usoo qaatay labada koob oo kala weyn, waxaan rabay inaan ku kala garto, tusaale ahaan midka Pepsiga ah iyo midka Coke-ta ah. Waxaan usoo qaatay Soomaalida, ama Somaliland sheego ama Soomaaliya sheego, waddamada waxay ku arkaan Pepsi iyo Coca, oo haddii aan qofka wato uusan kala garanaynin, adigu aada kala fahmi karinin. Macnaha haddaa maanta dhan adoo Somaliland oo Coca ah aa ku dhahdid Soomaali baan ahay, waa lagaa yeelayaa oo Soomaaliyaan ka imaaday. Haddaad dhahdid Somalilanaan ka imaadayna, still Soomaaliya inaad ka imaatay ayaa lagu qaadanaya. So labadan lama kala garan karo marnaba. Aqoonsiga markaa raadsatid oo aad tegtid oo dhahdid Somaliland baan ka imaaday, mid kale ayaa tegaya ku dhahaya anigana Somaliland baan ka imaaday, aan ka imaanin. Marka kaas ayaa ku ladin kara marka oo ku radin kara, waxba kuma kala duwan daminis. Marka Pepsi iyo Cola ayaa caalamka ka tihiin, cid ina kala jecelna ma lahan. Ama Somaliland sheego ama Soomaaliya sheego ama Puntland sheego ama Galmudug sheego ama hebel, kulligin waxaa laynii arkaa dadkaas oo Afrikada kale ka duwan, kana dhaqan duwan, aan u ekeyna. Sababta ugu kalaftayna inaan maanta aymi sheego waxaa waaye, truck stop ayaan joogay. Marka truck stopka joogay ayaa anigoo meesha dhahay, waana soo jeestay marka waryaa ay dhahay. Kadibna mid kaloo meeshii marayay ayuu asna waryaa ku dhahay. Kiiba wuxuu ku dhahay, "Xaggee ka imaatay?" Suu dhahay, "Somaliland." Suu dhahay, "Adna halkee ka imaatay?" "Somaliland." And then wuxuu dhahay, "Haddii adiga aad Somaliland ka imaatay, adiguna aad Soomaaliya ka imaatay, what is the different?" Waryaa markaan dhahay labadiiniba waad imaatay, waa language, no language. Qofka caddaanka "Hi" haddii lagu dhaho, ku walba iskama soo jeesanayo, laakiin ama hey waxay rabaan han dhaheen. Si kastaba saaxiib, isku soo wada duub, in lagu aqoonsado waa inaad Fanta noqotid si lagaaga garto Pepsida. Laakiin laba Coca lama kala aqoonsan karo, waana wada Coca iyo Pepsi, mana kala garan karno. Marka aqoonsiga saa u heshid, adiga Fanta soo noqo, fiiri, Fanta soo noqo si aan lagugu khaldin Coke-ta. Laakiin haddaad Pepsi tahay, weli Coke baa lagugu khaldayaa. By the way, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somalilandna waa Soomaaliya. Thank you.